Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Top secret ayaan ma arkayse ugu soo noqonnay, iyada oo daqiiqado ka hor aan rajaynayo in aan live-ka isku macsalaamaynay duco dheer kadib. Laba qodob oo gaagaaban oo ma arkayse top secret ah, quseeya Soomaalida, ayaannu jecelnahay inaan ma arkayse halkan idinkula wadaagno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Qaramada Midoobay ayaan war idinkaga haynaa hadda iyo golihiisa ammaanka, quseeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladdiisii ama xukuumaddiisii. Dowladda haddii aan dhaho, shacabka oo dhan waa iyo xukuumaddiisii. Balse waxaanu ku hormaraynaa qodobka koobaad, wararka inaga soo gaaraya Etoobiya waxay tilmaamayaan in ciidamadii madaxweynaha goonistaagga Somaliland Muuse Biixi Cabdi Etoobiya uu u dirsaday in meeshaasi loogu soo tababaro si yacnii xukunka uu ugu joogo, dagaalna uu ugu geliyo Laasacaano, Gooja Cadde oo weli uu doonayo inuu soo weeraro. Ciidankaasoo 10 beri ka hor laga kaxeeyey Somaliland, tababar meeshaasi loogu furay, in loo dhacay galabta, weliba casarliqii jabhadda Oromada ah in ay ugu dhaceen xerada. Ciidankaasi waxaa la sheegayaa, inkastoo xaqiijin aan ku maqannahay kale, in la laayay, la dhaawacay, qaar ay firdhadeen. Waxaa sidaasi la yeelayaa waa wiilal Soomaaliyeed, wax lagu farxa maahan. Waxaan rajaynayaa 10 maalmood ka hor sawirada xataa waa la heli karaa, ciidankaas oo Etoobiya loo qaadayo oo tababar meeshaasi lagu soo siinayo, walow Muuse Biixi uu isku dayayay inuu qariyo, balse laakiin dunida maanta hal guri ay tahay, wax badan aan la qarin karin. Si kastoy ahaataba, casirliqii ayaa la sheegay in ciidankaasi loo dhacay, tababarka cusub loo furaayay. Tiradoodu waxay ahayd ilaa iyo 1000 askari bay ahaayeen, sida ma arkaysa sirdoonka uu ku soo warramayo. 1000-kaasi askari kumanaan kale ayaa la rabay in lagu daro oo ma arkaysa Somaliland loo soo tababaro. Baga shaqo fiican bay oromadii qabtay. Maya, kuma farxaya aniga Soomaali la dilay ama la laayay ama la dhaawacay ama la bursaday, waxba macno saasa iima samaynayso haddii annaga gudaheenna ay tahay somehow. Laakiin haddii qof Soomaali ah ajnabi uu bursanaayo, uu dilaayo, uu dhacayo, anugu kuma farxaayo. Oromadaa laysay ciidankaasi, casirliqii ayaa xerada loo dhacay. Sirdoonka wuxuu tilmaamayaa, inkastoo warka uu noo dhiman yahay, wiilashaasi Soomaaliyeed ee Somaliland laga diray, 1000-kaasi askari ee bilowga tababarka xukuumadda Somaliland Muuse uu dirsaday, in ma arkayse macnihii la laayay qaarkood, qaar la dhaawacay. Hadda dhaawacaaba kasii daranba kuwa dhintay qaarkood. Mararka qaar dhaawaca dawuu rabaa, ma arkayse macnihii dhiigbax buu u dhiman karaa. That's very very hard, way adag tahay taasi. Marka walaalayaal, ha loo duceeyo wiilashaasi Soomaaliyeed. Sida la sheegay, hadday 100% run tahay ee xerada loogu dhacay ee la laayay, la dhaawacay iyo kuwo qaarkood firdhaday, Ilaahay inuu badbaadiyo inta nool, inta dhimatana Ilaahay inuu naxariisto. Waay, Oromadu waxay dhaheen baa la yidhi, meel aan annaga joogno ma arkayse laguma tababari karo Soomaali, mana dhici karayso. Inahaasi markay joogto, marka su-aal baa la isweydiin karaa. Yacni dadka Isaaqa ah iyagaa idaacadda qaarkood la yimaada, inkastoo qaar ay diideen.
Ay dhaheen, ma arkaysa, annagu laftinagaa ma nihin, ducadaasna ma ogolin, laakiin qaar baa yidhi annaga asalkeenna meeshaasaan ka soo jeednay. Soomaaliga waxaa iga dhow Amxaarada shalay lahaayeen, xataa heesay ku soo qaadeen. Marka ku digasho ma ahan, waana ka naxayaa wiil Soomaali ah, ma arkaysa, in la dhibaateeyo. Meesha marka lagu xareeyey waa xaggee? Ciidamadan waxaa lagu xareeyey baa la yidhi dhulka Soomaalida iyo dhulka Oromada meesha ay iska galaan xero ku taal ayaa la geeyey baa la yidhi. Meeshaasaa tababarka loogu furay. Ma la dayacay mise? Anigu waxaan ogahay Oromada iyo Soomaalidu in dagaal uu u dhexeeyo dhulboob ah, Canfarta iyo Soomaalidu inuu dagaal u dhexeeyo dhulboob ah, waan ogahay. Marka xoogoo dayac inuu jiraan u maleeya, because waxaa lagu tababari karaa Soomaali Galbeed, Jigjigaa lagu tababari karaa, waxaa lagu tababari karaa, ma arkayse, Diridhaba, inkastoo Diridhaba hadda lala wareegaayo. Meelo badan oo Soomaalida degan tahay baa jira oo xero militarina laga heli karaa haddaanan khaldanayn. Ciidamada Soomaaliya gudaha Soomaaliya lagu tababari karaa, macalimiin inta loo soo diro. For example, magaalada Baydhabo oo kale xero military oo Itoobiyaanka uu leeyahay dugsi baa ku yaalla. Ciidanka ka soo baxaana wadnaha iyo sujuudday toogtaan baraa, waan ku aragnay oo looma dhowaan karo. Marka kolley meesha la geeyey, sida warbaahinta macnihii sirdoonka uu tilmaamayo, waa meesha ay iska galaan macnihii dhulka Oromada iyo dhulka Soomaalida, xero ku taal ayaa la geeyey baa la yidhi. Tuuganimo lagu geeyey. 1000 askari bay ahaayeen oo u dhashay Somaliland, gobolkaasi Waqooyi Galbeed. Xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana macnihii loo tababarayay. Marka warkaasi dhiilo ayuu leeyahay. Kaasaan ugu soo noqonnay qodob. Qodobka labaad, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay war baa ka soo baxay, laakiin idaacadaha waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdaa in ay ka faalloon doonaan ama ay ku shaqaysan doonaan warkan hadda aan sheegayno haddaynu nahay jaamicadda SMC. Sababta Guddiga Amniga Qaranka maanta loo fariisiiyey, Af Soomaali macnihii ugu filnaan waayey, Af Ingiriis loogu soo daray, ayaad ka dareemi kartaa. Shabeel baa ikoray ma dhuusin been. Waxaa loo qabtay ilaa iyo Isniinta. Waxba yaan lagaa qarinin, anaa kuu sheegay. Hadday qariyaan, annagaa joogna Golaha Ammaankana waan joognaa, Security Councilka waad iyasaysaan aniga, laakiin wallaahi macnihii dadaa noo dhex fadhiya waa dhaartay, weysaan qabaa. Security Councilka, Golaha Ammaanka soomaan, Golaha Ammaanka fadhigiisaan warbixin ka keeni karnaa iyadoo idaacadaha aan ka warramin. Can you believe it that? Ma rumaysan kartaa idaacadaha CNN-ka iyo Aljasiira oo aanan sii hadlin ayaa fadhiga Golaha Ammaanka war ka keeni karna annaga? Ilaahay baana ku mahadsan. Marka sidaasi awgeed Golaha Ammaanka waxay u qabteen ilaa iyo Isniinta. Waxaa lagu yidhi Axadda waa kama dambays, Isniinta waxaan kaa rabnaa warbixin dhammaystiran hubkaasi ku saabsiisan ee shacabka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan. Xasan saasaa la yidhi. Oo ku warramayaa. Marka shalay safar anoo ku jira waan guurguuraa'e, waddan kalean haddaba joogaa, kaan joogay ma ahane. Fiiri, maxaan kuu sheegay? Qoorqoor diyaarad qaasaa loo diray ma ku dhahay? Deg deg mana daqiiqadna kama soo daahi kartid. Safaaradda Maraykanka ma lagu soo shubay Qoorqoor? Marka macnihii shukulaato iyo sokor iyo caano la isku qasay muu Xasan Sheekh Maxamuud u diyaariyey? Warbixintuu gudbinayay bay kula tahay. Qoorqoor markuu meeshaasi ka tegey wuxuu dhigay baa la ogyahay, soo maan saaxiib? Waxaa lagu yidhi warka inuu isdhalayaan kuu sheegaa, Isniinta waa kama dambays. Fact points articulate, qodobo waxna maraaya caqligal ah ku saabsiisan hubkaasaan kaa rabnaa, cidda iska lahayd, meesha uu u socday, cidda loo waday, caddayn buuxdaan kaa rabnaa. Dalka madaxweyne adi ma ka tahay? Haa. Hey, tani waa fadeexad.
Shacab inay intaasoo huba iska qaataan. Gobolkan wuu hurayaa, amniyaan la rabnaa, international waters. Sidaa marka la yidhi, guddiga Fartaagow, bax, Mareexaankaaga u tag, wax lee adiga wax lee soo qoro. Fartaagow, bal horta saamshuutarada qaar xataa waa keena aan dhahno, guddiga ha fariisto, warqad Soomaali ha la qoro, naguma filna. The President, Federal Republic Government of Somalia, His Excellence hataa way dhihi waayeen waagii hore. His Excellence President Hassan Sheikh Mahmoud and Chief and Commander, Commander ma, and Chief and Commander presented by Minister Security must bring water mia must bring information about Caabudu. Waa habrihii Yurub joogay oo laba eray markay bartaan afna aan aqoonin bowsaday, ma taqaana? Ha, shan eray oo Soomaaliya ku daraysaa. I want, wallaahi, this. Ilmihii iyagaa dhumiyey. War af Soomaali ilmaha kula hadal may, afka ilmahan ku barana. Dukaankay tegay, how much, meeqa? Maxay u fasireen? Fasiraad gaalma isagaa yaqaan. How much, meeqa, this. Soomaaliya ila soo hadle, afkii waa bartay, waa booteeyaa, waxaan rabaa sameeyaa, waa fahmay. Hadha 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 hadha. Ninka la yidhaahdo aqoon-yahan Muxsin Xabiibow, hadal ma kugu jiraa caawa? Caaway taagan tahay. Jiif jiif com waay. Kuwa maaragtay kombyuutarada iska wataa, kombyuutaray wataan, laabtoobyo. Laabtoobka boqolaal shaqaa lagu qaban karaa, laakiin iyagu waxay yaqaanaan .com. Websiteka Jowhar gal, websiteka Banaadir gal, .com aa lahaa. Markuu airport ka soo dego, laptop dheer halkaa jiidma, waxaa isleedahay ninkan PhD adduunyuu kala wadaa yaa macnihii surfaceku macnihii ilaaliya, optigu bartay, waxaa weeye Pythagoras, xisaabaadka macnihii bidaarta keenuu ku takhasusay, physics, chemistry, duulimaad diyaaradda, engineering ayaa leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Waxay ka badin weyday guddiga amniga, chief and commander. Adeer, waxaa lagu yidhi ilaa Isniinta ma ku dhiinoo Xasan Sheekh Maxamuud warbixinteena way dhibtaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah yaa way dhibaysaa. Sababta culimmada ay u soo kiciyeen ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamanka, maxaa yeelay safaaradaha adduunka iyagu soo faranji ma daba joogaan. Safaaradaha adduunka annagayna akhristaan, afkoodaa loogu turjumaa. Can you believe in because reliable source? Ciidamada Shabaab markay ka galeen iyo TPLF, Axmed Madoobe iyo Xasan ay ka geliyeen Bakool, ma xasuustaa? Kow markay imaanayeen, telefishinka qaranka Etoobiya laga soo saaray xigashadii anay iga soo xigteen: "Free license journalist lives in Europe from Somalia." Ya macnihii ayaa warkaan sheegay dheheen, toosay u qaateen xukuumadda federaalka Etoobiya. Haddaba markhaati waaye warbixinada aan sheegay. Safaaradaha oo dhan waa loo turjumaa, Afwarqi, Abiy Axmed, Ruutu, safaaradaha kulli because.